Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascanood, xilli ay kusii qulqulayaan qaar ka mid a madax dhaqameedka dalku. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu la kulmay dhiggiisa dalka Kenya William Ruto. Dowladda Maraykankuna waxa ay Ruushka ku eedaysay dembiye ka dhan ah bini'aadanimada. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Sida ay soo wariyeen warbaahinta Ethiopian Report, Addis Ababa Standard iyo Addis Fortune oo ah wargeyse ka soo baxa Addis Ababa, wasaaradda difaaca Etoobiya ayaa ku dhawaaqday subaxnimadii hore ee maanta in dowladda Etoobiya ay go'aan laysku raacay ka gaadhay baabiinta ciidamada lagu magacaabo Liyu Booliiska. Waxaa kaloo wasaaradda difaacu ay sheegtay in ciidamadan lagu kala darayo ciidamada federaalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa samaysay Liyu Booliiska Soomaalida sanadkii 2007-dii, waxaana warar aanu helaynaa ay sheegayaan in Somaliland ay dacwad u gudbisay dowladda dhexe Addis Ababa, iyadoo sheegtay in ciidamada deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ay qayb ka qaateen dagaalka maleeshiyaadka qabiiliga ah iyo argagixisada Al-Shabaab ay ka wadaan magaalada Laascaanood. Waxaa suuragal ah in baabiinta ciidamada Liyu Booliiska Soomaalida uu ku lug leeyahay dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka ka dagaalamaya magaaladaasi Laascaanood. Waxaana lagu sheegay in kulanka wasaaradda difaaca Etoobiya lagu go'aamiyey in la kala diro ciidamada Liyuga. Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa ay dood ka yeesheen qodobka biyaha. Doodan mudanayaasha ayaa waxa ay si cilmiyeysan uga hadleen biyaha dalka, oo mudanayaasha qaar ay soo jeediyeen in la sameeyo cilmi baadhis lagu ogaanayo qiyaasta biyaha dalka si loo qodo dhaambiyood ku filaada waraabka dalka. Xildhibaanada qaar ayaa waxa ay ku bogaadiyeen wasiirka biyaha iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa sida wanaagsan ee ay uga howlan yihiin horumarinta biyaha dalka.
Weli arrimi bulshadaynu ku jiraa.
Marka biyaha la soo qaado, dee cuntada kama hadlo. Cuntada marka la soo qaadana biyuhu kama hadhaan. Waxaa jira dad biyo haysta oo aan cunto haysan, qaar cunto haysta oo biyo haysan baa jira. Waxaan leeyahay yaan laga reebin biyaha iyo cuntada, yaan laga reebin. Waddanka waxaa ka jirta gaajaa ka jirta. Biyuhu wax ka tari maayaan nin gaajoonaya. Gaajaa ka jirta, ha lagu daro marka biyaha la eegayo, gaajadana ha la saamiyo sida biyaha loo saaminayo.
Aniga waxaa u igu muuqata uun biyo badan baan ku arkaa suuqoo jabada oo saa u dareeraya, qaarra way biyo leeyihiin. Biyahaasun bal ha la mideeyo oo bahalahan dhulka laga taagay ee waaweyn ha lagu duwo oo dadka magaalada degan biyaha loo qaybiyo.
Mas-uuliyadda anigu waxaan oon lahaa in meel laisugu geeyo biyaha magaalo madaxyada, in laisugu geeyo maayarka. Anigu taasaa soo jeedinayaa. Waxa weeyaan mas-uuliyaddii wasaaraddii biyaha, wakaaladii dowladihii hoose, ciddaa iyada ah hadda ka soo tusaale ka soo qaad. Dee magaalada biyaha dhul baa ay iska socdaan oo iska jabay oo aan u baahan dee in la dayac tiro oo dhuumihii hore laga saaro, dhuumo cusub la geliyo. Arrintaa asaga waxa weeyaan dee mas-uuliyaddii maayarku waa soo gelaysaa. Marka waxaan leeyahay saddexdaa arrimood, wasaaradda biyaha, wakaaladda biyaha, maayarada, waa in la mideeyo. Arrintaa iyada ahay sidii loo midayn lahaa waxaan filaya dee xeer midaynaya in la sameeyo, lalana tashado cid ay khusayso. Saddexdaa arrimood, saddexdaa waaxood, saddexdaa aanu sheegnay, in mid walba waraysi loo tago, mas-uuliyaddeeda sumad loo yeelo baan anigu odhan lahaa.
Haddaan iyada lafteeda caasimadda ka hadlo, Horta systemkii horea lagu guulaysto, magaalada meel walba biyo way ahaabaya, laakiin systemkii cusbaa weli lama gelin. Maarayahana dhowr jeer baan kala hadlay. De haddii aanay dowladdu kari karayn inay shirkado private iskaga wareejiso, sida telefoonada oo kale ay u haystaan qolada private ah iyo laydhka oo kale, dee haddii la iskaga wareejiyo, waayo dee in la sugo un maaha sidii gurigii xusbiga oo kale, dee inay noqoto un maaha systemkan cusub wuu baaba'ayaaba iminka saan u arko in systemkan cusub, waayo waxaa systemkan cusub aynu loogu talagalay oo 10-ka sano loo samriyey inuu shaqeeyo, maadaamuu shaqayn kari waayo oo daadka Hargeysa dhex qaadayo, in dee shirkadaha privateka la iskaga wareejiyo ayaa anugu ku talin lahaa. Maareeyahana taa waa ula tegayaa.
Waxaynu sidaynu wada ognahayba caasimadda Hargeysa in badan baa la lahaa biyaha goormay biyo helaysaa caasimaddu. Maanta waxaad mooddaa inay daadku mulacyeynayo Hargeysa dhexdeeda, daadkaa mulacyeynaya maanta Hargeysa. Meesha aad martaba biyaha ka socda oo qasabadihii caasimadda ee hore u shaqayn jirayba ayaa caadi u shaqaynaya, oo ceelashii dambe la kordhiyey ayay biyahoodu shaqaynayaan. Wakaaladda biyaha wax badan bay qabatay, hadda ceel biyoodyo waaweyn bay samaysay, iyadana waan uga mahad celinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha sida fiican ee uu maaragtay maanta uga shaqaynayo biyaha caasimadda iyo maaragtay Geed Deeblaba, sida uu maaragtay wuxuu u sameeyey biyo xidhanada waaweyn. Waanu soo dhafjaro, way soo dhammaadeen ceelashii baliyadii waaweynaa ee kaydka ah ee uu Geed Deeble ka samaynayey. Waxaan ku dhiiri gelinayaa oo aan leeyahay dadka maaragtay qasabadaha hore u lahaan jiray ee biyahoodu dibadda socdaan ee dariiqyada marayaan, qof kastaaba qof qasabadaha hortiisa maraya ha qabto oo biyaha daadana dhulka inaga gelaya ha laga faa'iidaysto, oo wakaaladda hala tago, inta qof walba uu soo saaro dabeetana dib ha loo isticmaalo, oo guryihii ay markii hore u socon jireen biyo badan baa yimiye ha weecsado qof kastaaba. Wakaaladana waxaan ku dhiiri gelinayaa oo aan leeyahay wakhtigu uu ku yaryahay dadka kolley waktigana in loo kordhiyo, freega looga dhigay dadka biyaha.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa Sabtidii la hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, waxaanu dib u xaqiijiyey taageerada Maraykanka ee xalka labada dal oo gobolka ka hirgala, isaga oo labada hogaamiye weydiistay in xasiloonida dib loo soo celiyo. Blinken ayaa khadka telefoonka kula hadlay labada hogaamiye si uu u xaqiijiyo ka goonaanta Maraykanka ee ah xal laba dowladood ah oo laga wada hadlay kana soo horjeeda siyaasadaha halista gelinaya jiritaanka arrintaasi, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ned Price. Xogayahu waxa uu hoosta ka xariiqay baahida degdega ah ee loo qabay in Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiintu ay qaadaan tallaabooyin soo celinaya xasiloonida iyo diidmadeenna xooggan oo tallaabooyinka halka dhinac ah ee sii kordhinaya xiisadda. Hadalkan ayaa daba socday go'aan ay dowladda cusub ee midigta fog ee Israa'il ku bixisay ogolaansho deegaameyn badan ah oo laga sameeyey Daanta Galbeed ee dhulka la haysto, tallaabadaasi oo dhaleecayn adag ay ka soo saareen quwadaha waaweyn oo uu ku jiro Maraykanku. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.